Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxdii ka qaybgalaysa caleemasaarka Abiy Axmed oo weli ku sugan Itoobiya, xaalka guud oo Itoobiya ammaankeedu aad loo xaqiijiyay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay. Saxbiyaal ayaan eegi doonaa maxaa ka jira in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, waa hogaamiyaha Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxay ahaayeen saaxiibo dhow 3dii sane lasoo dhaafay. Maxaa sababay khilaafkooda? Maxayse tahay halka ay iska arkeen? Caleemasaarkii ra-iisul wasaaraha ma kasoo qaybgelin, dalal shisheeye oo caalami ah oo aan saaxiibo ahayn ayaana kasoo qaybgalay. Haddaba wararkaasi warar kale ayaan eegeynaa saaxiibayaal. Aragtidiina waa inoo muhiim, qaybta hoose oo commentiga ayaad noogu reebi kartaan oo barnaamijyadeedkeena ayaad kaga qayb qaadan kartaan. Fadlan muuqaalkeena like saar oo share garay, saaxiibada kale gaarsii. Aynu ku bilowno barnaamijyadeedkeena. Iyada oo shalay ay ku beegneed maalinta caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale maalintii dib loo doortay, waxaana mas-uuliyiin caalami ah ay ka qaybgalayeen shirka caalamiga ah iyo sidoo kale caleemasaarkiisa. Wafuud heer caalami ah ayaa gaaray dalkaasi la yiraahdo Itoobiya, kuwaas oo ka qaybgalaya munaasabadaasi. Waxaa sidoo kale wafuud dalkaasi gaarta ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Jean Medical Sama Lukonde oo ka qaybgalay munaasabadda ka dhaceysay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxaana munaasabadda caleemasaarka lagu qabtay halka la yiraahdo Maskal oo ku taala bartamaha magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa isna Addis Ababa lagu soo dhaweeyay oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dib loo doortay. Waxaa sidoo kale markii munaasabadda xubnahaas ay tageen oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele khudbado ka jeediyey munaasabadda mas-uuliyiintaasi dhammaantood. Laakiin dadku waxay weli isweydiinayaan, aaway Isaias Afwerki, saaxiibkii 3dii sane lasoo dhaafay Abiy Axmed? Abiy Axmed, Farmaajo iyo Isaias ayaa Midoobay 2018. Waa madaxweyneyaasha dalalka Soomaaliya iyo Eritrea iyo hogaamiyaha Abiy Axmed la yiraahdo ee Itoobiya oo ra-iisul wasaaraha ka ah. Saddexdood waxay ku heshiiyeen heshiis caalami ah oo ka muuqday in saddexdooda kaalin muhiim ay ka qaadanayeen. Laakiin Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa isku dhacay, waxaana lasoo warinayaa in xaaladda ugu dambeysay ay tahay arrinta la xiriirta xaaladda guud ee Itoobiya ka taagan. 3 toddobaad ka hor ayuu Isaias Afwerki war uu soo saaray ku sheegay in uu cidna uga gambanaynin kana heebeysanayn cid walba oo Itoobiya weerarta in uu tallaabo qaadi doono, taas oo kaga soo horjeedo in Itoobiya ay weeraraan Masar iyo Suudaan. Laakiin go-aankaasi ayaa wuxuu noqday mid aan la ogeyn halkii uu ku dambeeyey. Sidoo kale Isaias Afwerki ayaa markii Itoobiya ay duulaan ku qaatay gobolka Tigray ciidamo badan ugu deeqay. Ilaa iminka ciidamadiisa waxay ka dagaalamayaan gudaha dalka Itoobiya, iyada oo sidoo kale waxaa la wadaa dadaaladii ugu dambeeyay lagu doonayo in ciidamadiisa looga saaro guud ahaan Itoobiya. Dunida oo dhan ayaa kaga soo horjeesatay Isaias Afwerki ciidamadii uu geeyey Itoobiya. Waxaa la sheegay in xayiraad la saaray, laakiin arrinkaas waxaa kala weynaa saaxiibtinimada uu la leeyahay Abiy Axmed. Ma uu dhagjala uma siin umana dhutin, waanuu kasii socday. Laakiin shalay ma tegin Addis Ababa, shalay ma tegin meesha lagu caleema saarayay saaxiibkiis, mana tegin meesha lagu caleema shubayay Abiy Axmed oo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Eritrea iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeyay dagaal iyo cadowtooyo 20 sano ka badneed. Waxaase 2018 colaadaasi soo afjaray Abiy Axmed oo dhul ay isku haysteen Itoobiya Eritrea siiyey Eritrea, waxaana uu isla markaasi la heshiiyey waa madaxweynaha wadankaasi Isaias Afwerki oo lagu tilmaamo keligii taliye mayal adag oo aanu gamban. Arrintaas daraaddeed waxa uu Abiy Axmed ku muteystay inuu helo abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize oo dunida sanadkiiba mar laga bixiyo lana siiyo hogaamiyaha dunida ugu wanaagsan. Waxaana isla sanadkaasi u yimi uu helay waa Abiy Axmed abaalmarintaasi. Waxaa labada sabab oo abaalmarinta uu ka helay waa inuu joojiyo banaanbaxyo waaweyn iyo burbur ku socda Itoobiya. Waa laba, inuu la heshiiyey waddan 20 sano cadowtooyo soo jireyn ay kala dhexeyso dalkiisa, taas oo uu soo afbeeray wixii kala dhexeeya. Laakiin lama yaqaan hadda sababta ay ku heshiin doonaan iyo sida isugu imaan doonaan labadan hogaamiye. Laakiin waxaa laga yaabaa in khilaafka soo kala dhexgala labada nin uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed oo ka madax bannaan dalalkooda. Laakiin ciidamada waxaa la isku hayaa un dagaalka gobolka Tigray iyo sidoo kale in ay dagaalo ka socdaan. Abiy Axmed ayaa Isaias Afwerki ka codsaday in Tigray uu kasoo weeraro dhankiisa oo xad ay kala wadaagaan dhanka Eritrea iyo Itoobiya ay iska galaan, waxaana dalkaasi dhowr jeer oo hore Eritrea uu weeraray Tigray, laakiin ugu dambeyn Waxaa laga yaabaa inay isku fahmi waayeen. Waayahay, mas-uuliyiinta ka qaybgala munaasabadda oo khudbado kala duwan jeediyey ayaan eegeynaa. Madaxda Afrika ka socotay oo ka qaybgalay caleemasaarka ayaa hadalla kooban ka jeediyey munaasabadii lagu caleemasaarayay Abiy Axmed. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa yidhi: "Itoobiya waa hooyada Afrika, waa in ay nabad iyo xasilooni heshaa, waana dhammaanteen inaanu ka wada qayb qaadana." Sidoo kale madaxweynaha Koonfurta waa Suudaan Salva Kiir ayaa yidhi isna sidan: "Itoobiya waa hooyadeena weyn, Suudaanta Koonfureed ma aysan imaan lahayn halkan haddii aysan taageero ka helayn Itoobiya. Waxaanu mar walba nahay garabkiina, meel kasta oo aad rabtaan inaad tagtaan waan idin raaci doonaa," ayuu yidhi. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxa uu badbaadiyey Uganda annaga oo joojinay siyaasadda ku dhisan qowmiyadda, waxaan u bedelnay siyaasadda guud, taasi waa waxa aanu ku talinayno Itoobiya inay kusii socoto. Sidoo kale mas-uuliyiinta khudbadda ka jeediyay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo munaasabadda ka qaybgalayay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa yidhi: "Itoobiya waa dal qadiimi ah oo Afrikaan ah. Waxaan aaminsanahay in Itoobiyaanku dhibaatooyinkooda keligood xallin karaan. Waxaan ogahay in Itoobiya ay mar walba soo bixi doonto iyadoo xoog leh, inkastoo ay jiraan caqabado badan." Taas oo uu dunida fariin ugu diray, waxaana uu u sheegay in dunidu aysan faragelin u baahnayn Itoobiya oo ay isku filan tahay. Sidoo kale madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa Itoobiya waxa uu ku tilmaamay inay tahay aas-aasaha tusaalaha wanaagsan ee midnimada Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa waxa uu tilmaamay in doorashada ka dhacday bishii Juun ama bishii Juun aanu soo dhaafnay ay muujinayso sida dadka Itoobiya ay ugu go'an tahay dimuqraadiyadda. Nigeria waxay had iyo jeer taageertaa jiritaanka dhulkeeda ee Itoobiya iyo nabadda, taas oo iyana ka dhigan in fariin uu u diray Buhari dunida, taas oo ka dhigan in aanu faragelin lagu sameynin guud ahaan Itoobiya loona daayo arrimaheeda gudaha. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo munaasabadda ka qaybgalaya waxa uu khudbadiisa qayb ka ahayd: "Waxaan u hambalyeynayaa Itoobiya, walaalkay Abiy Axmed, dadaalka ay ugu jiraan xoojinta dimuqraadiyadda. Soomaaliya waxay mar walba Itoobiya kala shaqeynaysaa horumarinta Bariga Afrika." Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Goonka ninka la yihahdo Jana Mejal ayaa dhankiisa khudbad u jeediyey. Waxa uu hadalkiisa ka mid ahaa: "Dalkaygu waxay Itoobiya kala shaqeyn doonaa xoojinta midnimada iyo barwaaqada Afrika." Waxaanu ahayd khudbooyinka qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgala munaasabadda oo ay gebigoodba sidaas usoo koobeen, islamarkaana ay sheegeen in si gooni ah ay u taageerayaan Itoobiya ayna la shaqeynayaan. Badankoodna waxay tilmaameen in Itoobiya ay tahay dal dimuqraadiya loona baahan yahay in laga feejignaado in faragelin lagu sameeyo, iyagoo baaqyo caalamiya u diray. Mas-uuliyiintan oo dhan xalay waxa ay ku hoydeen Addis Ababa, waxaana ay ka qayb galeen shalay munaasabadda caleemasaarka ee saaxiibkood Abiy Axmed oo qaaradda Afrika kala tirsan ama ka mid ah dalalka Afrika kuwooda ay qaybta ka yihiin. Inkastoo dalal caalami aysan kasoo qaybgelin, waxaa shalay lagu waday inuu kasoo qaybgalo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, laakiin maynan dhicin oo waa uu baaqday, lamana oga sababta ku kaliftay ama sababta keentay inuu baaqdo ama kulankiisa safarkiisa uu ka baaqdo. Haddaba guud ahaan saaxiibayaal, ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeena tan iyo qaybtan xigta intayna gaari doono. Fadlan muuqaalkeena like saar oo share garay, wixii aragti aad qabtana qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Sidoo kale janaalkeena subscribe oo gambaleel ka furo. Tan iyo barnaamijkeena kale, nabadgelyo.